Iyo xukuumaddiisa iyo qolyaha ay guruubka yihiin, Jinkoon Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, kaasuu beddelay. Waa Jinkoon Unkii labaad. Wuxuu ku joogaa dalka wakhtigan xaadirka ah sharci darro. Kordhintu waa sharci darro, ma ogolin, waa ka soo hor jeednaa, waana cambaaraynaynaa iyaga iyo golaha guurtida, waa cambaaraynaynaa. Waa uga hanweynaa Salmaan Maxamuud Aadan waxa uu sameeyey, aad baan uga xumay. Waxaan u malaynayaa waa yeelnimaa qaadahun guri ma qaadin baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay ma ogolin muddo dhaaf, ma ogolin, ma aqoonsanin. Ma waxaa loo Muuse Bixi wuxuu moodayaa dalka inuu keligii u soo halgamay oo isagu xoreeyey, keligiina madaxweyne ka yahay, keligiina maamulayo. Socon mayso. Kuwii xoreeyey anaa ka mid a oo ninkaygii ku dhintoo lagu dilay, oo walaalkay hooyadashay ku dilay, oo xabadihiisii ugu jiraan, oo u soo dagaalamay. Iminkana hadday ka fursan weydo, hadday ka fursan weydo, intaan baasaboorkayga jeexjeexo ayaan ka dagaalamayaa cadaalad darrada Somaliland ka jirta. Reer Somaliland, reer Somaliland waxaan leeyahay, maxaa dhiiridii idinka qaaday? Maxaa dhiiridii idinka qaaday? Maxaa kalsooni darrada idiin keenay? Maxaad laaluushka u barateen? Miyaydaan ahayn kuwii dowladdii Siyaad Barre ee Afrika ugu cuslayd riday? Miyaydaan ahayn? Miyay idin wada soo gaadhaysaa waxa uu Muuse Bixiyo guruubkiisu qaataa? Miyay idin soo gaadhaysaa? Cadaalad darrada kuwa ku taageera waa dembiilayaal. Dadkii doortayow, waad joogtaane, waa inaad riddaan. Aakhira waa laydin qabsanayaa. Waxa uu Muuse Biixi iyo dowladdiisu samaynayaan waa laydin qabsan. Markaan tartamaya ay yidhahdeen Kubri waxay ka doontay Farmaashay lacag ka soo qaatay. War mana aqaanba, sawirkiisu maan aqaanaaye, mana aqaanba. Qof kasta oo xusbiyada ka soo baxa ama waddaniga waxay odhanayaan Xamar buu ku socdaa. Laakiin mid baa jirtay, hees baa jirtay: waxaan maanta kugu sugo macnalaa dadkaa kale kaga maarma ii sheeg. Wax Xamar lagaga maarmo ma haysaa? Ma haysid. Muuse Bixiyow, ma haysid. Dadka aad caqliga ka qaaday ee carruurta ah, aad maskaxda ka qaaday, Xamar baa lagu socdaa, haysan maysid. Annagu waardiye ka ahaan mayno. Waa inaad xil ka dhigtaa. Weliba marka aad dhigtana maxkamad baanu kula tiigsanaa, kaaga hadhi mayno. Dadka yaga aad laysay kaaga hadhi mayno. Hablaha yaga aad qaawisay kaaga hadhi mayno. Dadkaad jeelasha u samaysatay kaaga hadhi mayno. Waxa aad samaynaysa kaaga hadhi mayno. Lagu sugi maayo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dal iyo dabad meeshay joogaan, cadaalad darrada Muuse Biixi waa inaad ridaan oo ka dagaalantaan oo aydaan ku raacin. Qabiil ahaan kuma diidin, xukun xumaan ku diiday. Qabiilkiisa ma diidin, ma ceebaynayo, waa digtaatoori. Macallinkiisiibaa Siyaad Barre ahaa, tiibuu wadaa. Adeer, ka yeeli mayno. Anoo dumara ma ogoli, anoo dumara ma ogoli. Madluum baan ka ahay, kana biqi maayo. Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay ha laga baqo. Nimanka dhigii cabyada ah ee dadka horena u soo laayay, iminkana dagaalka u diyaarka ahi, waa inay culimmadu ka hadashaa, waa inay culimmadu ka hadashaa. Jiinkoon uun waa inuu waxgaradku ka hadlaa, waa inuu waxgaradka Somaliland ka hadlaa, waa inay darafyadu ka hadlaan, darafyadu waa inay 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 ka hadlaan. Ka dhowrsan mayno, ka dhowrsan mayno, ka dhowrsan mayno oo ka biqi mayno oo u turi mayno. Yurub ma rabne, dalkayagii baanu rabnaa. Dalkayagii cadaalad baanu la doonaynaa. Yurub ma rabne, dalkayagii baanu rabnaa. Adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa in la cambaareeyo. International lawga iyo qolyaha deeqaha bixiya waa inay arkaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo inta la socota. Salmaan Maxamuud Aadan, waxa aad samaysay aad baan kaaga xumay. Magacaan kula wadaaga, magacaygii Barmadow waad ku samaysay, aad baan uga xumahay. Magacayga inaad xumayso aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, Bristol baan ka imi, Bristol baan ka imi. Waan xanuunsanayay, laakiin inaan ka maqanaado halkan waa ila ahaan weyday. Waxa aan leeyahay reer Somaliland, Harti baan la hadlayaa, dowladda waxbaad ku leedihiin, ka hadla oo ha raacina. Samaroon baan la hadlayaa. Dadka halkan jooga Garxajis baa ugu yar. Garxajis mana ihi, hooyadayna maaha, carruurtayduna maaha. Garxajis miyaanay Somaliland ahayn? Ma Oroma, ma Oroma, ma Oroma, ma Oroma? Waa calaamad su'aal. Ma Oroma? Iyagu.
Oroma ma Oroma? Kuwii soo dhintay miyaanay ahayn? Kuwii dalka u dagaalamay miyaanay ahayn? Waxay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waxay yidhaahdaan muu soo dagaalamin. War adeer, ma dagaal baa baawar lagu helaa? Annagaa soo dagaalanay, maxaanu ku helaa? Waxa weeyaan waanu sugaynaa reer Soomaaliyan. Xusbiyada la soo daadiyey waxaanu kaga hadlaynaa xusbiyadan la yidhi nin walowba xusbi samaysay ee la soo daayey. Waryaanaha wuxuu yidhi Faarax Nuur, waa la iskhiyaamanaya arabka qaarow, qosol beena, fool wada qayxan, qiilan garanaayo, booraan afkii laga qarribay, qabanno hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatali, qoorta soo dhigane maanaa midee lay qarshaa laygu qali doono. Ya waxa weeyaan xusbiyada waxaa loogu talagalay in kulmi in Waddani lagu jabiyo waa loogu talagalay. War ha raacinee ka hadho, Waddani soo saara. Waa cadaali. Madaxda xusbiyada waan salaamayaa, mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waanu taageersannahay waxa ay soo saareen iyo hadalkooda, mid hore iyo mid dambana ma aqoonsanin Muuse Bixi. Haddadan xilligiisii uu ka dhammaaday. Get out, ka baxa baan kuri madaxtooyada. Maadaa iskale, maadaa samaystay, maadaa iskale, maadaa samaystay. Somaliland meel kastoo joogta, dal iyo dibad, ha loo diyaar garoobo inay ninkaa iska saarno oo faraacdila ku qabanno. Sulaadiinta Subeerawal, culimada Subeerawal, waxgaradka Subeerawal, waxgaradka Somaliland waa inay qabtaan nin waalan tolkiibaa u miir qaba. Maxaa dadka isugu eegaysaan? War maxaad ragga isugu eegaysaan? War maxaad dadka isugu eegaysaan? War maxaad sumcadeenni u dilaysaan? Meelay Somaliland ma ahayn sidii loo soo halgamay, sidan ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Aad baan uga xumahay, iyo aad iyo aad iyo aad. Hadday doorashadu dhici weydo, qof kastaaba gobolkiisu buu dooranayaa oo mid gaar uu samaysanayaa. Cidna waxay isugu jiri maayaan, cidna waxay isugu jiri maayaan. No way. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.